Abiy Axmed hadduu isleeyahay 150 milyan ayaa haysataa hadduu isleeyahay, anugu waxaana 25 milyan oo tababaran, nin iyo naag oo wada militariya, 30, 30. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. 35 sano ayaan dagaal ku jirnay. Qori aana ridi karin male, macal kaaro, macal biyan. Hadduu Abiy Axmed isleeyahay waxaa ku faanaysaa kaarayaasha iyo beebayaasha, annagu qalbiga ayaan ku wadanaa kaarayaal iyo beebayaal. Soomaali Maxamedey, dhaxalka waa noolagaga tagay. Baddadan aboobayaasheena baa nooga tageen oo ilaalinayeen afar intaasoo kun oo sano. Itoobiya 64-tii markaa xurnimada qaadanay way noo diidda, dagaal bay nagu soo qaaday. Xurnimada aan qaadanay bay kama seertay. 54-tii waa la ogay Sayid Cabdulle Xasan waxuu dhigay. Maanta annagaa nool, jiilki maanta nool annaga dooni mayno, dooni mayno, waa u dhimanaynaa. Dowladda Xasan Sheikh waxaan ka codsanayaa inuu bangiga dhiigga diyaariyo oo dhiig la diyaariyo oo dagaalkaan diyaar aan diyaar garoobno. Waxaa la yidhi shar wax makaa dhibaya, qaar wax makaa dhibaya, shar ku tasho. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya, waxaan ka codsanayaa inay isdiyaariso, annagana diyaar baa nahay. Waxaa waaye Abiy Axmed hadduu isleeyahay 150 milyan ayaa haysataa hadduu isleeyahay, anugu waxaana 25 milyan oo tababaran, nin iyo naag oo wada militariya, 30, 30. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. 35 sano ayaan dagaal ku jirnay. Qori aana ridi karin male, macal kaaro, macal biyan. Hadduu Abiy Axmed isleeyahay waxaa ku faanaysaa kaarayaasha iyo beebayaasha, annagu qalbiga ayaan ku wadanaa kaarayaal iyo beebayaal, wax walbe. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan u sheegayaa, Ilaahaygii badda kuu diiday baa Ilaahaygii ku abuurtaa bad kuu diiday. Bad annagu marka Ilaahayba kuu diiday oo aan ku siinayno ama aad xoog nooga qaadan kartaa midna ma jiro. Baddaas annagaa iskale, dhulkaas Soomaaliyeed weeye. Bad ha ahaado, dhul ha ahaado, cir ha ahaado, hal taaka kaagama ogolin. Waa kugu baabi'inaynaa, waana kugu dilaynaa, waana kugu dilaynaa. Boqolaal 150 milyan baana annagoo 30 milyan aha kaa adag, 30 milyan annagoo aha kaa adag oo ku buuranayna oo ciidda afka kuu gelinayna. Wax aad qiimaha oo leedihiin lama arko. Wallaahi oo bilaahi, gabdhaha iyaga keliyaha kaa adag, gabdhaha iyaga keliyaha kaa adag. Rag ata xagga iska dhigaan gabdhuhu, gabdhaha keliyaha kaa adag. Wax alla waxaad gashid lama arko. Waxaan u sheegayaa dadkaas gobollada waqooyi oo Somaliland la yidhaahda deggan, walaalayaalow, walaalayaalow, waa aan arkay ba dhammaanta badankiinu kolley waa diidantihiin. Shakhsiyaad yar lama waayo, shakhsiyaad yar oo muxuu ahaa cunfi uu wado lama waayo, cunfi uu wado lama waayo. Masalan waxaan hadda dowladnimada la sheeganayoo kale waa cunfiyaal. Yaa war dowladnimo ka qiimo badan oo ka weyn oo ka waxaysan way taallaaya. Taa gooba oo wax ku qaata oo wax ku waxeeya. Muxuu ahaa canjeelo daafi xuna aha goobanine. Waxaan idin leeyahay, madkaa Biixi la leeyahay wax qiimaha uu leeyahaba lamaba arkaba, waktina waa ka dhacay. Dadka aad leedahay madaxweyne aan u ahay, ayaga muxuu ahaa qadiyadoodii iyo wanaaggoodii maalinkii laguu dhiibay oo aad xilkaa qabatay, siday Somaliland ahayd iyo maanta sida ay tahay wax weyn baa u dhexeeya.
Waxaan leeyahay dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa ciidamada Itoobiya ee jooga Soomaaliya inay dowladdu ay deg deg uga saarto dalka. Ciidamada jooga ee mataqaano Bay iyo Bakool iyo meesha la yidhaahdo mataqaanaa Gedo ee Itoobiyaanka jooga inay dalka nooga baxaan ayaan dowladda ka codsanayaa federaalka, inay dalka nooga baxaan Itoobiyaanka oo ciidamadooda dalka joogaan. Safiirka waa laga saaray oo dalka dowladda way ka saartay. Ciidanka oo Xabashida oo jooga mataqaanaa Bay iyo Bakool iyo Gedo inay dowladdu ka saarto, ay tiraahdo ka bax, oo ay xuduudkooda galaan, ay xuduudkooda ku ekaadaan ayaan dowladda federaalka ka codsanaynaa. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, Itoobiya meelna nagama soo gasho, dalkayna hanoo dhaafto, meel nagama soo gasho. Wasalaamu calaykum.
Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda, dhallinyarada, gabdhaha sharafta leh intay isu soo baxday oo shucuurtooda muujisay baan u mahad celinayaa. Lawad waxaa mahadsan Allihii mar hore iyo mar dambeba intaan isugu kaana keenay waddankaa ballaarana na siiyey xeebtaa dheer. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Itoobiya xeeb la'aan baa nahay leedahay, Ilaahay baa u garta. Ilaaheeda inay ku kalsoonaato waaye. Annaga ma dhul uma hayno.
Dhulka annagu Ilaahayna siiyey, annagaa deggan, ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Raas Casayr ilaa Raas Kamboon wax taaka dhul ah Soomaali gadi karo awood ule ma jirto. Madaxweynaan gadi karin, mid kalaan maamul goboleed xun iska daa. Saylac ilaa Raas Casayr Soomaali baa iska leh. Soomaaliyay waxaan leeyahay maanta idinkugu dhowdahay. Shantii Soomaaliya oo maqnayd baa annaga rabnaa, iska daa wax go'a. Shantii maqnayd maanta fursad u haysannaa. Been maan sheegaya? Ha la midooba. Calankan waxaan ahayna ha la gubaba oo gobol jaale. Aniga aragtidayda waay, ha la tuuro. Dhallinyaradiinnaa lidinka rabaa. SYL barag bay ahayn. Gobol walba waa inay isu aruursataan horta calankaa la dejiyo, Soomaali midnimadeeda la raadiyo. Waxaa aragtaan inay Baashi injirta lahayd 13 sana annagoo jirnaan Etoobiya cashar u qornay. Kafa ninkaasaa qoray, Allah u naxariisto. Kafa waxay ku taallaa Hawaash meel la yidhaah. Dadkiinaa yar baa idiin sheegay, aniga waa tegey, caanaan ka gatay, gabdho Soomaaliyeed baa degan. Kafa Soomaali intaanay leedahay Axmed Gurey baa qoray. Inaad waddanka la socotaan, Addis Ababa waxay u jirtaa 30 kilomitir. Inaad waddanka kala taqaanaan baa la rabaa. Shalay raggii hilibka cayriin baday kanaa ka mid ahaa. War Soomaalinimada aaway waryaa? Waxaa la qabsaday jiilkiinna. Annaga hilbaha annagaa u maqan, mana ogolan taaka. Geesiyaal baa nooga dhintay. Intaasoo sanaa loo soo dagaalamaya. Annagoo 13 sano jirnaan iska dhicinay, ayadoo taariikhda adduunka maanta waxaa waaya 7 sana Etoobiya ka dambaysaa, 7 ka jar.